Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo ku dhawaaqay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, hadda kadibna ay u dhaqmi doonto sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khilaaf cusub oo durbo ka dhex qarxay Saciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Saciid Deni uu fashilay qorshaha laga leeyahay qodobadii ay diideen ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Haddaba maxaa ka dhalan karaa tallaabada ay qaaday Puntland, xilli sidoo kale weli xiisad ay ka jirto gobollada SSC oo iyaguna doonayo inay ka go'aan Somaliland? 61 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in lagu dilay howlgal ay ciidamada nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo si adag ula hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, kuna eedeeyey in uu dhinac iska dhigay muushin uu u gudbiyey. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqay in hadda kadib ay u dhaqmi doonaan sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afaraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad uu Puntland xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sida dowlad madax bannaan. Waxa ay sheegtay Puntland in iyadoo raacayso qodobo ka mid ah dastuurka federaalka iyo dastuurka Puntland, si gooni ah dowladda federaalka ay ugala xaajoon doonto heshiisyada dowlad dhiska, gaar ahaan dhammaystirka dastuurka iyo heshiisyada kale ee siyaasiga ah ee awood qaybsiga dhanka habdhiska amniga, wadaagga khayraadka iyo deeqaha caalamiga. Puntland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karto geedu socodka dowlad dhiska, lana ixtiraamo qawaaniinta lagu heshiiyey, gaar ahaan dastuurka ku-meelgaarka. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay boogaadisay dadaalada 18 sano jirsaday ee dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, kana soo bilowday heshiiskii ka soo baxay shirweynihii Mbagathi, Kenya ee sanadkii 2004-tii, kaasi oo lagu aasaasay dowladda federaalka iyo dastuurka kumeelgaarka ee lagu unkay hanaanka federaalka ee dalka. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaa hormuud ay ka noqdeen, ayaa la yidhi, geedu socodka dib loogu hirgeliyey dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland waxaa ciidan, dhaqaale iyo maskaxba ay ku bixisay in dowladdii kumeelgaarka ahayd ee federaalka ay dib uga howlgasho caasimadda Soomaaliya 14 sano kadib markii dowladdii dhexe meesha ay ka baxday 1990-kii. Waxaa qayb ay ka qaadatay in la gaaro heshiisyo lagu hubinayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxdo kumeelgaarnimada, si dib u dhis lagu sameeyo hay-adaha dawliga, loona hagaajiyo amniga iyo hanaanka maamulka, islamarkaasina kor loogu qaado dhaqaalaha dalka. Tusaale, shirarkii taariikhiga ahaa ee Garowe iyo Gaalkacyo. Dowladda Puntland waxaa sidoo kale qayb ay ka qaadataa wadaxaajoodyada looga arrinsanayo amniga guud ee dalka, dhaqaalaha, horumarinta qawaaniinta ku dhisan hanaanka federaalka ee dalka, sida dib weegista dastuurka ku-meelgaarka. Dowladda Puntland ayaa qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in si hagar la'aan ah ay u siiso taageero dhinacyo badan leh dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka intaba. Puntland waxa ay qayb ka qaadataa doorashada hay-adaha federaalka sida Aqalka Sare, Golaha Shacabka iyo doorashooyinka madaxtinimada, iyadoo dowladda iyo shacabka Puntland ay sidaasi mar walba diyaar ugu yihiin ka mid ahaashaha dadaalka dowlad dhiska Soomaaliya, heerarkeeda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa dowladda iyo shacabka Puntland ay u caddaysay in geedu socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay u baahan yihiin in meesha laga saaro hagardaamada fashilin karo si loo gaaro heshiisyo wadar ogol ah. Puntland ayaa sheegtay in si loo gaaro heshiisyo wadar ogol ah Arrimaha hortabinta u leh dhammaystirka dhismaha hanaanka federaalka ee dalka, dowladda Puntland ay u aragto in ahmiyad la siiyo dhammaystirka qodobada kale ah in dalka laga xoreeyo Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrinta Somaliland, dowladda federaalka iyo Somaliland, dowladda Puntland iyo Somaliland ay arrintaasi heshiis ka gaaraan, iyo in heshiis siyaasadeed oo wadar ogol ah laga gaaro qorshaha dowlad dhiska. In heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya ayaa ka mid ah arrimaha ay ku xirtay Puntland inay la macaamisho dowladda federaalka. Sidoo kale dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka, iswaafajinta dastuurka federaalka iyo kan Puntland, iyo in afti dadweyne oo loo dhan yahay loo qaado dastuurka federaalka ayaa ka mid ah arrimaha ay soo jeedisay dowladda maamulka Puntland oo sheegtay in ay u dhaqmayso sida dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ilaa iyo 61 xubnood oo Shabaaba ku dileen howlgal qorshaysan oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday dagaalyahano Shabaab ah oo lagu qiyaasay 150, kuwaasi oo doonaya inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ee ku sugan Xawaadley iyo weliba sidoo kale deegaanada hoos tago gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada NISA oo uu ka warramay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in lagu burburiyey laba gawaari oo ahaa Hoomey iyo Nooha oo dagaalyahanada ay ku xireen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay qorsheynayeen in ay soo geliyaan magaalada Muqdisho.
Xog ku saabsan howlgalladii ugu dambeeyey khawaarijta looga xoreynaya dalka, kaasoo ah runtii howlgal bilihii lasoo dhaafay socday, si xawli ah oo guul lehna ku socday. Xalay oo ahayd 9-ka bisha Janawari 2023-ka, ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah waxa ay fuliyeen howlgal guulaystay, kaas oo looga hortegay dhagar weyn oo khawaarijtu ay soo maleegayeen muddo, islamarkaana muddo ay daba socdeen hay'adaha amniga. Howlgalkaas waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, goob beera ah oo ku taalla dulaadka deegaanka Xawaadley. Halkaas waxaa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya ah, kuwaas oo loo diyaariyey in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilo uun ka hor khawaarijta lagu jebiyey islamarkaana laga saaray. Howlgalkaas oo sidii loogu talagalay u dhacay waxaa qaybtiisii hore lagu khaarijiyey 61 ka mid ah maleeshiyaadkii halkaas joogay. Tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kaleeto la dhaawacay, waxaana lagu guulaystay in gebi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas khawaarijtu ay muddo maleegaysay ee ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la howlgelaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka howlgelaya. Howlgalkaas waxaa sidoo kaleeto barbar socday howlgal kale oo isagana aad loo diyaariyey, kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraxyo ay ku soo diyaariyeen khawaarijtu oo ay ugu talagaleen inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan. Goobtaas khawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaano Noohada, kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano Caasi. Labadaas baabuur khawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qarxa oo aad u xoog badan, kuwaas oo ay u qorsheeyeen inay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho. Ilaahay mahaddiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka, gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaa lagu guulaystay in baabuurtaas khawaarijtu meeshii ay ku diyaariyeen lagu burburiyo, maaragtay, laguna fashiliyo howlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed. Waxaa runtii xusud mudan in howlgalkaas oo muxuu ahaa mid muddo la qorsheynayey, isla markaana lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku doonaysay inay ku waxyeeleyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe, uu ku soo dhammaaday si aad guul u ah. Gebi ahaanbana howlgalkii iyo qorshihii khawaarijtu ay halkaa ku diyaariyeen la fashiliyey oo la burburiyey, isla markaana hadda nawaaxigaas weli uu ka socdo howlgal maaragtay dhaawacyada khawaarijtu halkaa ay uga tageen iyo Raadadkooda lagu soo dhammaystirayo. Hawshaas guulaysatay waxaan doonaynaa inaan ugu hambalyayna marka hore ciidanka qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda, inaan sidoo kaleeto u mahad celinno saaxiibada caalamiga ah ee taageeray howlgalkaas lagu burburiyey dhagartaas weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku lahaa isku xirka iyo dhammaystirka xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta, oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood ayaan u hambalyaynaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan uga mahad celinaynaa inoo sahlay in aan ka hor tagno oo aan burburinno dhagarta khawaarijta. Ereygayga ugu dambeeya wuxuu yahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay isku duubnaada, geesinimadiinna iyo howlgalkiinna sii wata. Khawaarijtu waxay joogaan meel muxuu ahaa aad iyo aad u adag oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ee dadka Soomaaliyeed ay dhagriyeen weligood aanay gaarin. Xaalad gebagaba ayay ku jiraan. Dhagartooda sida aad uga feejigan tihiin sii labalaaba, gacanta aad siinaysaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna sii kordhiya.
Ugu dambayntiina daawadayaal, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa eedeyn u jeediyey guddoonka baarlamanka oo uu sheegay inay diideen in la hor keeno baarlamanka muushin uu gudbiyey, islamarkaasina uu soo joodiyey muushinkaasi, iyadoo uu ku eedeeyey Aadan Madoobe inuu iska indhatiray muushinka uu gudbiyey. Jeesow oo ka hadlayey kulanka golaha shacabka ayaa sheegay in xildhibaanada waxyaabaha ay u iman la'yihiin kulamada baarlamanka ay qayb ka tahay in ashtaka laga qabo habmaamulka guddoonka. Xildhibaanka ayaa ku dhaliilay afhayeenka golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen inaysan wakhti gelinin ka hor inta aysan hindisa sharciyeedkan iyaga aysan soo akhrinin, xildhibaanadana aan loo soo bandhigin. Daahir Amiin Jeesow ayaa khaladaad ku jiro soo bandhigay sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee la hor keenay baarlamanka si hay-addaasi mid dowladeed ay u noqoto. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.